Xildhibaanada meesha noogu jiro ee hurdo, waxyaabaha igu yaabka badan waxaa waaye meesha Firdhiya uu joogay inuu maxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkan uu joogaa. Maxaa ra'iisul wasaarow, ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay kulan wadatashi oo ay soo agaasintay Madasha Midnimada Direed. Waxaa ujeedka kulanka wadatashiga ah ka warramay Suldaan Saciid Diiriye oo sheegay in kulankani uu yahay mid hordhac u ah kulamo kale oo ay madasha ku qaban doonto magaalada Muqdisho, isagoo xusay in kulankani looga arrinsaday arrimo cugub ku ah Soomaaliya.
Wadatashigaasi maantuu bilaaban doonaa, waanu socon doonaa. Ujeeddada keentay arrimaha keenay kow waxa ka ah arrimaha ugubka ee aan la aqoonin ee ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya kulana dhaqmayso dowladda Somaliland. Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku bilowday oo ku aas-aasmay oo lagu soomaaliyoobay oo wax lagu wadaagay waa midnimadii 60kii labadii gobol ee isku yimi ee weliba gobolkaasi calanka hor qaatay ee uu keenay. Wadahadalladii soo socda ee la bilaabay ee loo magacaabay guddiyada waxay ujeeddadoodu ay ahaayeen Somaliland iyadoo isu wadata gobolladeeda lixda mise shanta si sax ah wadahadal u dhex maro dowladda dhexe Soomaaliya.
Dhanka kale, odayaashii waxgaradkii kasoo qayb galay madashani ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda, iyagoo wax laga xumaaday ku tilmaamay go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya maamulku meel gaar ah uga aqoonsatay SSC Khaatumo.
Waxaynu maqlaynaa maalmahan waxyaabo dhagaheenna aada ugu cusub oo aad mooddo wixii Somaliland oggolaatay ee ahaa wadahadalka laba dowladood in loo wada hadlo in dhibaato badan loo geysanayo oo Somaliland in la kala jabiyo oo degmooyin laga dhigo meel la aqoonsan yahay ayaa maalmahan socotoynu ognahay. Waxaananu leenahay dadka howlaha ku tallaabsaday hadhow wixii ka yimaada yaana cidna waxba ka siinin.
Waddanka sidii lagu heshiiye ha isku soo noqdo, sidiisa ha lagu wado. Haddii kale waxaan u arkaynaa nijeclays alleen adiga waxaad fahmaysa, aniga waa fahmaa. Qaabkan hadda aad bilowdeen qaab qurax ma aha, ka fiirsida haddii aad tihiin mas'uul.
Tahay waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa u dambeeyey. Hadda imika gobolka Sool ee Somaliland iyo go'aankii ay dowladdu ay qaadatay inaan wax ka nidhaahno ayaan iskugu imanay. Kulamadani waxay noqon doonaan kulamo taxano oo isdaba yaalla oo dhammaan ka dhici doona qaybaha kala duwan ee ay Soomaaliya ka kooban tahay: Somaliland, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, galbeedka Yurub iyo hadduu Ilaahay waqooyiga America iyo meelo badan.
Waxaanu ka xumaanay maanta arrinta uu maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, oo maanta rabo inuu maanta dab dhexda ka dhex shido maanta gobollada waqooyi, inuu maanta dab ka dhex shido waa wax laga xumaado. Waxaan baaq u dirayaa anigu khaasatan gobollada waqooyi aan kasoo jeedo, gobolka Awdal, kama maanta inagama bannaano meel maanta dab laynaga dhex geliyo.
Firdhiye Fiqiyow, waxaad ugu ballan qaaday wax kaa soconaya maaha, waa socaynkaa maaha, wax kaa soconaya maaha. Salaada waa la tukadaa, laakiin waxaa lagu tukadaa meeshay ku ansaxayso, meel aanay ku ansaxayn laguma tukado. Waxaanu leenahay reer Sool waa Somaliland, waanu ahaan doonaa. Waxaanu leenahay Somaliland ninna ka qaadan mayso kana aqbali mayso inay faragelin ku sameeyaan oo kala qaadaan oo kala kaxeeyaan goboladeeda reer Somaliland. Waa mustaxiil, taasi mana dhacayso.
War Soomaaliya burbur weyn baa ka dhacay, dagaallo xun baa ka dhacay, inaanan dib loogu celinin ayaan rajaynayaa. Marka ninka haddii wax badan la eriyo mukulaashaaba kan kusoo horjeedsanaysaa ee ku waxyeelaynaysaa.
Waxaan ka digaynaa burburka dadka lagu wado iyo dalka meesha loo hogaaminayo oo dowladda hadda ay u wado. Dowladda dee annaga dowlad shacabka dowladda waayo, shacabka ay dowladda la sheegayo waa shacabka. Afartan ninoo xukunta haysa maaha. Shacabka wixii dhibaaya inaan sheegnan xaq baan u leenahay. Waxaan sheegaynaa dalka meesha loo wado sax maahan.
Annaga haddaan nahay reer koonfureedka, dirta koonfurta degan, waxaa waaye waa fiirsanay. Maxay dulliyay nagu ahayd, Buulaxaabaa laga mashxaraday, Cabud Waaqaa ciidan laga diray, maxaa la yidhahdaa, Boosaasi iyo maxaa la yidhahdaa iyo Gaalkacyaa ciidan direen. Waxay ahayd maalintaas inaan tobanaan kun ciidan aan dirnay ahayd, laakiin waxaan xeerinaynay Soomaalinimo. Hadda waxaan aragnaa oo aad ishiina u jeedaan in bahashi siyaasad loo laga dhigay ee tuuladii meesha laga gooyey calan loo samaynayo. Welina waxaa la abaabulaa dagaal ilaa Burco inay ku qabsadaan. Taas ma diidnay, taas ma diidnay. Haddii arrintaas lagu socdona tobanaan kunaan u diraynaa annagoo beesha Direeda oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya degaanana wakiilka ah.
Oo baarlamaanka noogu jira war impeachment, khiyaano qaran baa dowladda ku dhaqantay, dastuurkay ku tumatay. Haddii khiyaano qaran ay ku tumatay oo dastuurkii ku tumatay oo khiyaano qaran samaysay, waxaa xaq laydinkugu leeyahay in aad mooshin ka geysaan dowladda. Ma waxaan idiin tilmaamaynaa waxaa la idiin doortay, waxa aad mushaarka u qaadataan, waxa aad u dhaarateen. Annaga miyaa hadda siminaar idiin furay?
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
War murtiyeed waxaan halka ka akhrinaynaa, aan ka soo jeedinaynaa war murtiyeedkii ka baxay kulanka wadatashi ee ay soo qaban qaabisay madasha midnimada Direed. Kulan wadatashi oo degdeg ah oo ay madasha midnimada Direed ee MMD ay ku qabatay magaalada Muqdisho maanta oo Axad ah, bishuna tahay 22-kii Oktoobar 2023-ka, kaasoo looga arrinsanayay xiisadda ka aloosan gobolka Sool ee Somaliland, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Ugu horeyn, madasha midnimada Direed ee MMD waxay ugu horeyn si buuxda u cambaaraynaysaa bayaan ceebeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya ee ku taariikhaysnaa 19-kii Oktoobar 2023-ka. Madasha midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ku matala beelweynta Direed xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay mowqif cad ka qaataan falceebeedkan oo ay muujiyaan dadnimadooda iyo madax bannaanidooda. 3, madasha midnimada Direed ee MMD waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ummadda Direed ee ku dhaqan dalalka Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan qurba joogta kulamo wada tashi oo degdeg ah, kuwaasoo lagaga arrinsanayo aayaha iyo masiirka ummadda Direed oo ay kow ka tahay qadiyadda gobolka Sool ee Somaliland. Madasha midnimada Direed waxay ugu baaqaysaa sidoo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Direed inay maskax iyo muruq iyo maalba ku taageeraan dadaalada ay wado xukuumadda Somaliland ee ku aadan xasilinta ammaanka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Somaliland. Ugu dambeyn, madasha midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka Direed in la dardargeliyo qabashada shirweynihii saddexaad ee Direed ee gobolka Burco. Assalaamu calaykum.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.